Magaalada Muqdisho waxay martigelin doontaa kulanka labaad ee fulinta heshiisyadii ka soo baxay shirkii saddex geesoodka ahaa ee Asmara ka dhacay. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo Axadii kulan ku yeeshay magaalada Qaahira ayaa arrintan isla gaaray, sida lagu shaaciyey bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Kulankaas ayaa waxa uu daarnaa sidii ay dib u eegis ugu sameyn lahaayeen fulinta qodobadii ay madaxda saddexda dal ku heshiiyeen intii lagu guda jiray shirkii Asmara ka dhacay 10-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2024-ka. Kulanka ka qabsoomay magaalada Qaahira ayaa waxaa martigeliyey wasiirka arrimaha dibadda Masar, Beder Cabdileyti, iyadoo uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, iyo dhigiisa Eritrea, Cusmaan Saalax Maxamed. Wasiirada ayaa markaasi si gaara waxay uga wada hadleen amniga gobolka, ilaalinta madax banaanida dalalka Geeska Afrika iyo Badda Cas, iyo weliba taageeridda mabaadi'da sharciga caalamiga ah. Bayaanka ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in kulanka labaad ee saddex geesoodka ah uu ka dhici doono magaalada Muqdisho, inkastoo taariikh rasmi ah aan weli la shaacin. Wasiirada ayaa waxay isku raaceen inay sii xoojiyaan isku dabaridka dadaalada lagu xaqiijinayo heshiisyadii Asmara. Shirka Asmara ayaa waxaa lagu saxiixay bilowgii khilaafkii Soomaaliya Itoobiya ee ka dhashay afgaradkii Somaliland ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga gobolka, ilaalinta madax banaanida dalalka iyo in la taageero mabaadi'da aan la faragelin karin ee gudaha dalalka kale. Waxaa la filayaa in shirka Muqdisho uu si qoto dheer leh u faaqidi doono hirgelinta heshiisyada iyo dadaalada lagu taageerayo nabadda gobolka.